Habeen habeenada ka mid ah waxaan ku soo daahay bannaanka, waxaana albaabka iga furay adeer.
Xilligaa maxaa ku socodsiiyey? Cabtooy maa taa horyaha?
Maya adeer, asxaabta waqti la soo qaadanayo.
Orod, asxaabta jiif ha ku siiyaane.
Aabe oo ku xisaab. Xilliga salaada subax waxaa isa soo raaci jiray adeer iyo wiilka uu dhalay. Anigana guriga waxaan geli jiray markii ay salaada u soo baxaan.
Yaa waayne? Hooy, ay saacaddaane maxaa u socotaa?
Hooy, asxaabta waqti la soo qaadanaya.
Hooy, saacaddaa maxaa u socotaa? Waa ogta adeerka inuusan ogolayn inaan saacaddan socdid. Wiilkiisa mar hore salaas wuxuu aaday. Adi maxaa la wareegi? Waa macaan oo kuu duceeya meel ii fadhiisata ilaahay taqaan.
Hay hooy macaan. Subaxii markaan soo kaco waxaan jeclaa inaan hooyo caawiyo, sababtoo ah ayadaan dunida ugu jeclaa. Waxaa hurdada ka soo kacay adeer, asigoo weliba ilxun igu fiirinayo. Kadib wuxuu igu dhahay:
Wiilkan xal waqtigu ma horta mala socotaa?
Kadaa dhalinyaro waaye.
Bis adeer, bis hooyo, waa idin baryayaa, bis anigaa khaladkan sameeyey, mar kale ma dhiceyso.